Marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo haweenkayga naqaaliga ah. Axmed baarlamaanka iskumanaan soo gaadhin, waa qoladii aanu bedelay ayuu ahaa. Anugu baarlamaanka 97-kii baan galay de, laakiinse intaaba raggiidii la socday markuu baarlamaanka doodihiisii shirweyniiba doodihiisii cajiibka ahaa oo baarlamaankaa ku jiray, baarlamaan aad iyo aada u diiran oo rag badan isku heleen, rag aada u diirdiiran baa ku jiray baarlamaanka oo kullaba kaayagii uu ka diirdiiranaa, dad badan oo quality leh ayaa ku jiray. Aniga Axmed dee taariikhdiisa waa la socday. Education systemkii warshaddii soo saartay, warshadaasaanay soo saartay. Iskuulkii secondary Camuud ka bilaabana waan galay, waxaan galay 64-kii. Marka magaciisii iyo taariikhdiisii iyo dee waan raadkiisii baan iskuulka ugu tagay, isagii raggii la midka ahaaba. Waxaa noo iman jiray nimankii iskuulka dhameeyey, dee marka dambe shaqada tegey. Muuse Idaar baa ka mid ahaa raggii noo yimi iyana hanuunin jiray. Marka ardaydan waxa u ahayd dee faan bay noo ahayd, hebel iyo hebel baa iskuulkeenna soo maray oo sariiraha aanu ku seexanayno ku seexanayey, oo kalaaska aanu fadhino fadhiyey, oo librariga aanu wax ku barano ku baranayey. Systemkaasaa na soo wada saaray. Dee nin muuqdo oon qarsoomi karin buu ahaa. Ardaynimadiisiina dee nin sportsman oo halkan kooban baa la dhigi jiray, halkaasaanu ka daawan jiray ciyaarihiisa. Markuu dee Xamar tegeyna shaqooyinku qabtay waa la garanayaa, iyo integritygiisii cajiibka ahayd ee uu maamul walba kula dhaqmay. Aniga nolosheedu waxay istaabatay uun intii aan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqday ayay nolosheedu istaabatay. Laba arrimood baan ka xusuustaayo. Arrin waxa weeye markii xeerkii ururada asaaskoodii la sameeyey, waqti unbuu lahaa ururadu inay dee furmaan oo chance la siiyo ururada. Axmed iyadoo chancekii dhacay oo xidhmeen inaan urur la furi karin ayuu yimi. Rag baanu ka wada shaqeynay, Maxamuud Xaashi ka mid yahay, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xasan Macalin. Xeerkii baanu dib u furray. Axmed chance-ka markaasuu helo ururka Kulmiye, markaasuu furay iyadoo xidhantay ayaanu xeerkii dib u furray. Amendment baanu samaynay, labada goluu maray, madaxweynena uu saxeexay. Axmed markaasuu chance-ka Kulmiye sidaasuu raggan ka wada shaqeynay, Maxamuud Xaashi Cabdiye bay ka mid ahay. Weliba labada nin ila yimi isagii waxay ahayd Xasan Macalin, oonu meel wada fadhiisanay. Taa nolol mar bay istaabatay. Markaa marka kale waxay ahayd mar Sooyaal baa ayaa isdooranaysay oo halkan guriga shaqaalaha. Maalintaa ballan baanu lahayn isagoo wasiirka maaliyadda ah inuu noo yimaadonu. Dee markuu wasiirku ku yimaadana dee waa la rifaa. Waxaanu u diyaar garownay inaanu rifno oo miisaaniyaddii iyo tii baarlamaanka iyo waxaa wax ka weydiino. Marka maalintaa qolada Sooyaal baa isdooranaysa halkan guriga shaqaalaha. Uu yimi, incident baa ka dhacay maalintaa. Markaa meesha nin waalan baa ayaa toogtay. Ilaahay madlina, xabaddii way ka tibtay. Markii la ii sheegay baan la hadlay isagoo xafiiska jooga. Markaasaan ku yidhi, "Wasiir, golihii xildhibaanadii waan kala fasaxayaa, dee incidentkan oonu maqalnay, dee mar kaleynu waarjoog," buu yidhi. "Xildhibaanadii way kala tegin, hawsheeda waan gudanayaa." Wuu noo yimi. Ninkii waxaas ku dhaceen isagoo kaalma oon firka naxsanay ayuu yihi, "Waar waajibka inaga guta, waan idiin imanaya." Waanu noo yimi. Waa wax dee maogtay dee geesinimada intaa leeg, nin xabadda ka katibto dhafoorka loo saaray oo diiday inaan golihii fasaxaynaha fasaxayna golaha hay waan imanaya oo noogu yimi oon hawshiisa ka gudan. Ta kale waxay ahayd markii 80-ka lagu dhawaaqay, kolleyba qolada mucaaradku qolada shirgidoonka way eedaysay oo ishaana lagu wadaayay. Shir deg degaan isugu nimi xafiiskii Sheekh Ibraahim, u naxariistee. Markaasaa la yidhi, "Waar waynu isbaraxnee, Axmed sidaynu u gaadhnaa?" Waa habeennimadii Axmedda BBC da ka hadlay.
Ayuu yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Halkii baanu soo yaacno, markaasaa la yidhi yaa u tegey? Mase anagu u tegi kari mayno, adigu u tag. Teleefon baan soo diray, marwadaa iga qabatay, Marwo Aamina. Markaasaan idhi ergaan oo odayaasha baa soo diray, waan doonayaa. Markaasay tiri waan kugu dhiibayaa. Way igu dhiibtay. Waxaan idhi waxaan ku doonayaa inaan deg deg isu aragno. Raggii la fadhiyey warka iga soo gaadhay, ha u tegin baa la yidhi, tuugtii tuugtuu dhashay uu ka mid yahay, ha u tegin. Waan u tegayaa. Labadeeda keliya ayaa hodheelkii Xaraf la odhan jiray ayaanu geed hoostii labadaba fadhiisanoo fariintii aan u siday ayaanu sheegay. Wuxuu kari karayay inuu yidhahdo waar halkaa ka baxa. Waxaan u qaatay qadarin iyo ixtiraam aanu isku leenahay labadayda ayaan u qaatay. Arrintaa dhowr jeer oo noqod loo tan idinka sheekeeyey. Guriga dhowr jeer baan isugu nimi sidii arrintaa loo xalin lahaa. Marka anigu Axmed kalsooni weynna waan ku qabay. Aniga wuxuu ahaa dee qof dee aan eegto oon ku daydo ayuu ahaa. Nin geesii ahaa, ninkaa dee inta xabadda dhegta loo saaray ee ka kadibtay ee diiday inaan shaqadii baajiyo. Axmed dee taariikhda Somaliland buu ku suntan yahay. Waataanu daawanaynay halgankii, waataanu daawanaynay dhibaatada kala soo kulantay, duruufuhu ku soo noolaa, cabsida taallay, intaaba uu soo dhabar adeegay, uu soo gaadhsiiyey. Dibudhiskiina raggii arrintii u weyn ka qaatay bay ahayd. Waa arkayseen isagii Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali Madar nabaday guddidii bilowda bay ahayd oo labada dhinac ka socota, oo Sheekh Yuusufna xaggan xukuumadda matalayo, Axmedna uu mucaaradka matalayo. Gundhig bay u noqotay halka ka bilaabantay dib u heshiisiintu guddidaas ahayd. Axmed dhabareedagaasna uu lahaa qof Ilaahay caqli siiyey, uu aqoon siiyey, oo marka wada doodaysaana iska soo horjeedaan aada u qushuucayso. Raggii nala doodayay buu ahaa maalintii dastuurka la present garaynayay. Aniga iyo waxaa presentationka lahayn aniga iyo Allah u naxariistay Faysal Xaaji Jaamac Geedi garyaqaankii. Labada nin ee noogu daranay ee aanu tab kala bixi weynay isaga iyo Fagadhay ahayd, oo doodoodu dee niman waxoodu dhisan yihiin. Marka Axmed taariikhdeena uu ku suntan yahay, la ilaabi maayo. Wax badanoo inaan ogeyn oo taariikhdiisa ka midana way soo bixi doonaan. Siyaad Barre tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa uu qaado taariikhda ku geli doonaa waxaa weeye kaabinetkii ugu wanaagsanaa Soomaali soo mara ayuu sameeyey markuu shaqada bilaabay. Axmedey baa ka mid ahaa, Axmed baa ka mid ahaa, raggaa kale badan ee saaxiibadiisa ah ayaa ka mid ahaa, Maxamed Aadan Sheekh Weyrax, maxaan ku idhahdaa, Ibraahim Meegaag, maxaan ku idhahdaa, jaamacadda ninkii loogu magac daray Gahayr, rag badan oo caaqibo leh. Waana raggii kacaanku intuu xawliga ku socday dee lahaa hawsheeda. Nimanka militarigii may hawshaa may lahayn, laakiinse nimanka lahaa nimankaa cusub ee dee berigaa la geeyey bay ahayd. Laakiinse waa kii dee balaayadu inagaga dhacday. Intaana Soomaali o dhan baa u og, intaana Soomaali o dhan ayaa u og. 6dii sannadood ama 7dii sannadood ee kacaanku ugu wanaagsanaa raggii jidka u jeexay ee lagu dalkuna hore u maray ee wax ku dhismeen aqoontooda ahayd. Siyaad Barrena aqoonta Axmed aad buu u qiimeyn jiray, waa ta laga sheekeynayay, waanan ogeyn, aad buu u qiimeyn jiray. Wuxuu isku dayi jiray inaanu ka tegin meesha uu hayo. Marka waanu ka tacsidaynaa qoyskii, Qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo labadaa marxaladood kala duwan, dowladihii sifilkaana oo dee madaxdii ka mid ahaa, dhiijiyada ahaa, qorsheyntii cagaha u dhigay, dowladdii kacaankana 6dii sannadood iyo 7dii sannadood ugu horreysay ay wanaagsanayd raggii majaraha u jeexay ee abaalkeeda loo hayo ummadoo dhammi u og tahay ayuu ahaa. Marka Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo qoyskana, waanu tacsidaynaynaa. Qoys wanaagsan oo karaamo leh oo lagu faano oonu anaguna ehel ka dhigan doono weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.